Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay saddex qarax oo waaweyn, sida warka lagu soo gaarayo, oo dad fara badan ay ku dhinteen. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo. Waxaan aad iyo aad uga naxay xildhibaanada ku dhintay, khaasatan Xildhibaan Geelle Warsame oo runtii ahaa hormuud ka ahaa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Marka intii dhimatay iyo inta nool intaba Ilaahay waxaan leeyahay, inta noolna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna shuhada ayay ahaayeen, Jannatulfirdows ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaas haddaan ka baxo oon tacsida uga gudbo, shirka aan maanta u joogno Cape Town wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu loo leeyahay annaga.